Waa diyaargarow dagaalkaasoo cadowga looga sifaynayo taaka ka mid a dhulka SSC inay sii joogaan. Magaalada Ceerigaabo waa xudunta dagaal ee hadda ee cadowga loo qorsheeyay dhulbaaxooyinka waaweyn ee aysan mahadin maalmaha soo socda. Geesta kale waxaa heegan iyo uu diyaargarow dagaal la geliyey ciidamada SSC ee fadhiisimada kala duwan ku leh gobolada Sool iyo Togdheer ama Cayn, iyadoona saakaba ciidamada SSC ay la wareegeen tuulada Qorilugud oo ahayd fadhiisinka ciidan ee maamulka Hargeysa. Waxayna wacad ku mareen ciidamadu inay hore uga sii soconayaan dhammaan jiidaha tan iyo inta ay ka gaadhayaan labida Gaatama. Diyaarna ayuu yihiin dagaal sii socda oo muddada ay doontaba qaadata oo aysan ka daalin tan iyo inta laga ciribtirayo cadowga ku taamaya dhulka SSC Khaatumo. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo dagaal ayay cadowgu ka wadaan Buqdharkayn ilaa Bali Cumar, taasoo looga diyaargaroobay ka jawaabista dhaqdhaqaaqyada cadowga. Waxaana sida la filayo bilaamaya dagaalo ka culculus kuwii hore loo arki jiray oo aan waxba laysku reeban. Ceerigaabo hadda waxa ay gacanta ugu jirtaa oo keliya shacabka iyo maamulka Hargeysa oo xitaa biliqaystay guryihii iyo hantidii beelaha Harti ee magaaladaasi deganaa. Erayada u badan ee kooxahaasi adeegsanayaan ayaa ah Ceerigaabo kuma soo laaban doontaan. Taasina waa ta dhiirigelinaysa shacabka reer Hartiya, kuna dhiirigelinaysa dagaal aargoosi ah oo looga jawaabayo hantida iyo maxaabiistii magaalada laga qafaashay ee ku dhashay kuna barbaaray. Waxayna Ceerigaabo noqonaysaa maalmaha soo socda goof dagaal oo guud ahaan sida la filayo dhulka lala sameeyo, mana jiro dib noqosho.